Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta ka dhacay banaanbax lagu taageerayo qodobadii kasoo baxay shirkii kaba dambaysta ahaa ee lagu heshiisiinayay labada beelood ee walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha labada beelood, guddiga nabadeynta iyo culimada ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabihii lagu heshiisiiyey iyo xaalka sida uu yahay, iyadoo halkaasi digniin loo diray dadka fidnawadayaasha ah ee ka dhex shaqayn jiray colaadda labadaasi beelood.
Qadaa dhacday ee haddee ba idmaayo khayrkaa isku dalab tirtay, Ilaahay ba subxaana wa tacaala mahad ku leh. Dhimashadii dhan walba 39 bay ahayd, dhan wuxuu ahaa 37 iyo laba haweena, dhanna wuxuu ahaa 38 iyo hal haweenay ah. Intaba sidii sharcadu ahayd baa la xukumay oo magtoodii sharcadu tilmaamaysay baa lagu xukumay. Odayaashuna dib bay xaajada u eegeen oo iyagaa tilmaami doona, go'aamay ka gaadheen iyagu ay tilmaami doonaan. Laakiin ka iyaga wuxuu ahaa 3850 halaad oo lagu xukumay beesha Baharsame iyo 3800 oo halaad oo lagu xukumay beesha Khayr Cabdi.
Waxaannu ka soo qaadnay ninkii in 33 halaad laga bixiyo, 33 halaad oo hashiiba ku qiimaystay $500. Gabdhuhu waa 17 halaad, waa la iska yaqaanaa, waa dhib ma leh. Waxaa kaloo aanu go'aansannay inaannu furkii kala qaadanno, furkii inaannu kala qaadanno. Wixii kale ee dhacay ee bililiqa ah, ama baabuur ha ahaadee, ama gurya ha ahaadee, ama si kale ha ahaadee, ama lacag ha ahaadee, cirkaanuu tuuray, ciduu waxlihi ma jirto. Waxaa kaloo aannu xukunnay oo aannu ku dheeraannay qofkii qof dila laga bilaabo saacaddaa galabta aynu joogno waa qisaas iyo xalay iyo shalayba.
Haddan waxaan u malaynayaa inaad wada joogtaan bay maantaba waa caafimaad iyo iftiin. Nabaddii waa xidhantay, waa xidhantay. Kii dib ugu noqda hor maxaynu idhaahnaa? Alla adiga kugu geli ka warraysa ku gal adiga reerkaagu rumada. Kii nabaddaa nala xidha ee nagala shaqeeya ee sidaanu u dhignay u daaya, Ilaahay samada ha u qaado, kor ha u qaado.
Walaalayaal, nabaddu waa wax aad iyo aad u weyn weeyaan. Nabaddu waxaa la yidhi ragga goshii waa nabad.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa barwaaqo iyo isku soo dhowaasho iyo bashbash inay baha khayr ka qaadaan nabadgelyada maanta. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ducada inuu naga qabo. Ilaahu waxaan kaa barinay nabaddaa noo xidh.
Sharmaaka Cabdisame Jaamac, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Laascaanood.